Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan channelkeena Jiil Xirfad. Halkani waa madal u furan sida digital marketingka lacag looga sameeyo dhammaan platformya kasta oo ah ay suuragal tahay inaad lacag ka samaysa ama aad si free ah uga samayn karto. Waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa courses free ah oo kuwaas oo aad ka helayso website-ka xirfadcity.com. Haddaba si aad u guda galno cashirkeena maanta, channelka subscribe saar, videoga like dheh si uu u gaadho walaalahaaga Soomaaliyeed ee u baahan in ay ka faa'iidaystaan. Commentigana kusoo qor wax kasta oo aad u baahan tahay in lagaaga jawaabo. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sida Sweatcoin lacag loogala baxo bilow ilaa dhammaad iyo sarifka Yool Exchange sida aad ku helayso. Step 1, waxaad samaysanaysaa Sweatcoin. Haddaba markaad dooneyso inaad Sweatcoin lasoo degto, Sweatcoin markaad dooneyso oo lasoo degto, casharka videogan aad daawanayso, waxa aad tegeysaa linkigiisa koowaad, linkigaas oo ay ku qoran tahay Sweatcoin linki. Linkiga ayaad ku dhufanaysaa. Kadib san ayuu kugu soo kacayaa halka. Haddii aad isticmaasho App Store, App Store halkaas ayaad ku dhufanaysaa, waad kala degaysaa. Haddii aad isticmaasho Androidna, Google Play Store-ka ayaad kala degaysaa. Marka halkan ayaan ku dhufanaa. Kadib markaan ku dhufano, wuxuu toos u tegayaa Play Store-keena. Marka waan download garaynaa. Kadib markaan download garayno, open ayaan odhanaynaa. Kadib marka uu soo dego, open ayaad leedahay. Open markaad tiraahdo, waxaad odhanaysaa sign up. Sign up markaad tiraahdo, waxaad ku samaysanaysaa Gmail. Gmailka hadduu cusub yahay, haddii aad horeba ugu isticmaalisay, Gmailkaaga ayaad ku furaysaa. Marka haddaanu kan ayaa ku furayaa, kaas ayaan ku furayaa. Kadib marka aan ku furo, hore ayaan u isticmaalaya. Marka sidaan idhaahdo, halkan ayaan sii taabanayaa. Kadib markaan sii taabto, waxaan leeyahay allow. Haddana waxaan sii taabanayaa enable. Enable markaan taabto kadib, allow ayaan haddana leeyahay. Sidaas ayaa haddana allow usii leeyahay. Oo kaas wuu soo furmay. Hadda aniga waxba ma lugeyn. Marka aan lugeeyo, halkaas ayay soo gelaysaa. Waa cusub yahay kani. Haddii aan doonayo markaa Sweatcoin inaan ka yar shaqaysto, halkan waan yar isticmaali karaa, fiidiyoyadan waan daadaawan karaa.
Waxaan ku xigsiin doonaa oo ah marka labaad inaan la soo degno haddana Sweat Wallet, oo ah walletka ay markaan kan lugayno ee halkan ay noo badato, walletka ay noogu dhacayaan dhibcaha Sweatcoinka oo ah ka aan lacagtana hadhow kala sii bixi doono. Kadib open ayaan odhanayaa. Kadib hore ayaan ula soo degay adigu, laakiin waad la soo degi kartaa adiga oo karo Googlaha ku qoraya, Play Store-ka ku qoraya ama App Store-ka haddii aad iPhone sidato. Markaa next ayaad leedahay. Kadib next markaad tiraahdo, halkan ayaad open leedahay. Open markaad tiraahdo, waa kan Gmailka aan ku sameeyey. Halkan ayaan labada tick saarayaa, halkana tick ayaan saarayaa. Send ayaan leeyahay, code isoo dir. Marka waxaan eegaynaa bal code inuu noogu soo diro. Understand. Kadib halkan ayaan codeka gelinayna. Wakaa codekii inoo soo diray Sweat Walletka, codekii ayuu inoo soo diray. Marka codekiisana ugu dhufato, kadib halkan hoose ayaad tegeysaa, login ayaad leedahay. Haddaad doonto codekan ayaad qaadaysaa. Codekan markaad qaadato, copy tiraahdo, waxaad ku noqonaysaa halkii. Halkan ayaad ku koobiyanaysaa codekii aad sidatay. Kadib codekii ayaa paste ku leedahay. Kadib paste markaad ku tiraahdo, oo kaas uu qaatay, open day buu ku leeyahay. Kadib open ayaan odhanayaa, san ayuu noqonayaa Sweat Walletkaygu. Dhici kartaa adiga oo dhammaystiray inuu haddana mar labaad kugu celiyo oo uu diido. Marka haddana login with ayaad leedahay mar kale. Halkan ayaad haddana leedahay open. Kadib wuxuu ku leeyahay waan dhammaystiray. Marka halkan ayaad leedahay approve login. Kadib login ayaad leedahay. Kadib halkan ayaad kusii dhufanaysaa. Kadib waad furaysaa. Kadib markaa aad furto, marka haddii uu ku diido oo aad tiraahdo approve on login, kadib markaad login tiraahdo, kadibna halkan kusii dhufato, kadib saa aad tiraahdo, haddii uu waxa halkaas sare uu kasoo saaro uu kaaga soo saaro, wuxuu ku leeyahay Sweatcoinkaaga horta waxoogaa dhowr cishaa luge. Kadib markaas ayuu kuugu xidhmayaa. Halkaas ayuu kasoo saaraya. Aada uga fiirso. Marka aad Sweatcoinkaaga kadib lugayso, halkaas sare ayuu kasoo saaraya. Aada uga fiirso. Eg, markaan taabto, wuxuu leeyahay luge. Kadib marka aan lugeeyo ayuu igu xidhmayaa. Maadaama hadda uu cusub yahay, ma lugeyn. Wakaa halkaas sare uu kasoo saaray. Marka wuxuu ku leeyahay haddii waxaas caqabadaas ku qabsato, waxa uu ku leeyahay Sweatcoinkaaga luge oo waxoogaa dhowr cishaa luge.
KuCoin waa applicationkan. KuCoin waxaa ku jira dhammaan cryptoyaasha ayaan dunida oo dhan la isticmaalo. KuCoin haddii aad u baahan tahay inaad samaysato, wuxuu kaaga baahan yahay baasaboor. Waxa kale oo u baahan yahay in locationka aad joogto oo la diiday oo Soomaaliya ah inaan laga isticmaali karin. Marka wadamada kale ee adduunka oo kale waa laga isticmaali karaa. Hadda marka waxaan doonayaa inaan KuCoin lacag kala baxo. Halkan ayaan ku dhufanayaa. Kadib marka aan KuCoin doonayo lacag kala baxo, lacagtayda waa Sweat Wallet ayay igu jirtaa. Marka $2 iyo waxay ay igu jiraa 53 centi. Marka lacagta 53-ka centi ayaan gelinayaa, transfer baan leeyahay. Kadib transfer markaan idhaahdo, Sweatcoin ayaan tegayaa. Kadib Sweatcoin markaan tago, halkan trade ay ku qoran tahay calaamadan ayaan taabanayaa. Haddaan doonayo inaan trade gareeyana, xagga hoose ayaan taabanayaa, halkan ayaan taabanayaa all ay ku qoran tahay. Kadib all markaan idhaahdo, confirm ayaan leeyahay. Kadib confirm markaan idhaahdo, waxaan tegayaa halkan trade ay ku qoran tahay. Kadib markaan trade tago, kadib trade markaan tago, halkan ayaan ku qorayaa Sweat, halkan ayaan ku qorayaa Sweatcoin, Sweat ayaan ku qorayaa keliya. Sweat markaan ku qoro, wakaa Sweat markaan ku qoro, halkan waxaan ka dhigayaa limit marketing ayaan ka dhigayaa ku qoran tahay. Kadib marketing markaan ku dhufto, waxaan leeyahay understand. Kadib halkan sell ayaan tegayaa. Macnaha waxaan doonayaa inaan Sweatcoinka intan iigu jirta aan iska iibiyo, kadibna aan kusoo bedesho Tron. Kadib Tron ayaan ku bedelanayaa. Markaas halkan ayaan taabanaya ay sell ku qoran tahay. Sell markaan ku taabto, wuxuu leeyahay passwordka ay geli. Kadib passwordkayga ayaan gelinayaa. Passwordkayga waan yaa geliyey, lacagtaasina sidaas ayay ku baxday. Kadib markaa waxaan doonayaa hadda inaan sii lacagtii waxa ii gashay Tronka, lacagtii waxa ii gashay Tronka. Lacagtii waatan TRX ayay noqotay, waa $2.52. Marka hadda transfer ayay ku jirtaa. Marka transferka ayaan ka bedelayaa, marka akoonka ayaan dhiganayaa iyadana. Lacagtii ii gashay kadib trade ayay ahayd. Marka all ayaan leeyahay. Halkaas sare ee akoonka ayay tegaysaa. Marka trade bay ahayd marka hore ay ku jirtay. Marka confirm idhaahdo oo kaas, waxaan tegayaa halkan ay funding ku qoran tahay. Funding ayaan tegayaa, toos ayay usoo gelaysaa. Oo kaa waxay soo gashay fundingkayga, lacagta ayay ku jirtaa akoonka. Haddii aan trade ku dayn lahaa lacagtaas, waxaa iga isticmaali lahaa KuCointa oo trading ayay ku jiraysay. Marka halkan ayaan kusii dul dhufanaya iyada. Kadib markaan ku dhufto, withdraw ayaan leeyahay. Withdraw markaan idhaahdo, waxaan u baahanahay inaan soo qaato linkiga. Linkiga aan soo qaadanaya waxaa noqon doonaa Payeer. Marka horta waxay tusi doonaa sida loo samaysto haddana Payeer.
Loo sameeyaa Payeer. Haddaba Payeer sida u samaysantaa ayaan haddana cashirkan ku gudbinayaa. Markana la soco. Waxaan ku dhufanayaa Payeer. Payeer ayaan gelayaa. Markaan Payeer ku dhufto, Payeer sidee ayaan la soo degayaa? Payeer waxaan kala soo degayaa App Store-kayga iyo Android Play Store-kayga, labadaba waan kala soo degi karaa. Marka halkan login marka aad leedahay waa marka aad leedahay, laakiin marka aan lahayn waa create an account cusub ii samee. Kadib account cusub ayaa lagu sameynayaa. Waxaad akhrisanaysaa waraaqdan haddaad doonto, haddaad doontona waa iska daynaysaa. Halkan ayaad leedahay agree, waan ogolahay, macnaha heshiiska ma ogoshahay ayaa lagu, waad iska akhrisan kartaa. Haddaad doontona waad ka boodi kartaa. Marka agree ayaad iskasi leedahay. Agree markaad tiraahdo, waka agree waa intaa yarba. Waxaad koobiyeysanaysaa koodhkan dhammaan. Marka aad gelayso kaas ayaad ku gelaysaa. Marka aad passwordkaagina waka security codekan, haddii aad garan weydo labadan security codekan ayuu ku weydiinayaa. Marka copy ayaad leedahay. Copy markaad tiraahdo, meel ayaad dhiganaysaa. Hadda ani halkan ayaan iska dhiganayaa, meeshaan wax ku qorqorto ayaan iska dhiganayaa. Kadib copy saas ayaad u koobiyeysanaysaa. Kadib halkaas ayaad dhiganaysaa. Waxaad dusha kaga qoraysaa Payeer wey akoonkii Payeer aan ku gelay. Marka akoonkaasi hadda saas ayuu ku samaysan yahay, waa arkaysaan. Akoonkaas hadda waan sameeyey, saas ayaan ku sameeyey. Waxaan leeyahay confirm. Confirm markaan idhaahdo, halkaan u samayso password, maadaama lacag kugu jirto, intaas ayaan ku gelayaa. Kadib mar kale ayaan ku celinayaa, confirm ayaan leeyahay. Kadib waad arkaysaan iminka ayaan sameeyey, waa uu maran yahay. Marka haddii lagu idhaahdo Payeer akoonkaaga aan lacag kugu soo diray ee Oo qaybtan USD lacag lagugu soo diro, halkan ayaad dooranaysaa, halkan ayaad copy leedahay. Kanina waa ka lacagta lagugu soo dirayo. Marka verification haddii uu ku idhaahdo samayso, waad samaysan kartaa, verification la-aanna waad ku isticmaali kartaa. Haddii lagu idhaahdo Tron aan
Ani Payeer hadda waan samaystay mar hore, waxay igu jirtaa lacag $1.14 ah. Marka hadduu ku idhaahdo qof iisoo dir Payeer akoonkaaga, halkaas ayaad copy uga leedahay waka akoonkaaga lacagta loogu soo dirayo. Sweet trans cryptoyaasha kale iisoo dir. Imikoo kale haddii aan ku idhaahdo iisoo dir TRX kaaga, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda lacagta TRX ayay ahayd, sidaad arkayseen, halkaas ayaan ku dhuftay. Aan kuugu soo celiyo. Haddii aan u baahanahay Bitcoin, Bitcoinkaas ayaan ku dhufanayaa. Mid kasta saas ayaad ugu dul dhufanaysaa. Markaas imika waxaan u baahanahay ka TRX-ka oo Payeer oo aan kaga soo shubanaya lacagta KuCoin igu jirta. Marka KuCoin ayaan ku dhufanaya, halkan ayaan kusii dhufanayaa, add money ay ku qoran tahay. Kadib halkan ayaan ku dhufanayaa, kan ayaan copy leeyahay, kan ayaan lacagta laygu soo dirayaa. Waad arki doontaan iyadoo lacagtaasi igu soo dhacaysa. Copy ayaan leeyahay. Kadib waxaan toos ugu noqonayaa, marka toos ayaan uga baxayaa. Kadib waxaan ku noqonayaa halkii aan maranay markii. Marka halkan ayaan paste ku leeyahay linkiga aan sitay. Halkanna waxa aan leeyahay max oo dhammaan ii saara lacagta ku jirta coinkayga, KuCoinkayga lacagta ku jirta ii saar. Kadib withdraw ayaan leeyahay. Kadib withdraw markaan idhaahdo, wuxuu odhanayaa geli, confirm ayuu leeyahay. Kadib halkan wuxuu geli leeyahay passwordkaagii 25803, intaas weeye. Halkanna wuxuu leeyahay code geli. Codekaas waxaa la igu soo dirayaa Gmailkii aan KuCoinkeeda ku samaystay. Marka lacagtii waa kan codekii KuCoin iisoo dirtay. Codekaas ayaan soo qaadanaya oon copy soo leeyahay. Copy markaan idhaahdo, codekaas copy aan soo idhaahdo, kadib codekii aan copy ayaan halkan gelinaya. Codekii marka halkan geliyo, kanna waan soo qaadaya. Kana waa meel muhiim ah oo la idhaahdo 2FA ayaa la idhahdaa. 2FA waxaad samaysanaysaa markaad KuCoinkaaga aad samaysanayso. KuCoin markaale ayaan cashar kasoo diyaarin doonaa, iyadu aad ayay u adag tahay. Marka kan ayaan ku dhufanayaa. Kan markaan kusoo dhufto kadib, waxaan tegayaa kaa ay ku qoran tahay taawi. Kadib codekan ayaan koobiyeysanaya. Kadib markaan koobiyeysto, KuCoin ayaan tegaya. Wakaas lacagtii way baxday. Negativationka ayaad eegeysaa halkaas sare. Kadib negativationka markaad eegto, wuxuu leeyahay lacagtaas saas ayay ku baxday. Tii aan KuCoin kasoo saaranay waa taa ina soo gashay. Halkan haddaa u fiirsatay, Tronka marka hore ama TRX-ka eber ayuu ahaa. Iminka waxaa ku jira $2 oo u dhigma 22. Marka halkan Tronka ayaan ka saari doonaa lacagta, kadibna waxaan geyn doonaa qaybta dollarka ay ku jirta $1.08. Kadib markaan doonayo marka haddaba inaan ka saarto qaybta Tronka, kadib Tronka ayaan kusii dul dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay halkan transfer ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay exchange money ayaan ku dhufanayaa, maadaama lacagta bedel. Marka kan Tronka ayaa iminka sareeya, halkaa Tronka ayaan gelinayaa. Lacagta Tronka ee ku jirta waa 22.412900. Marka lacagta halkan ayay soo gelaysaa oo arkaysaan. Wuxuu leeyahay lacagtaas waxaa lagu sarifaya $1.98. Waxaan soo dirnay lacag $2 iyo dheeraada. Marka lacagtaas sidaas ayay ku sarifaysaa, waad arkaysaan inta ka go'day. Marka halkan exchange ay ku qoran tahay ayaan taabanayaa. Kadib lacagtaas waxay noogu wareegaysaa qaybta sare. Kadib waan eegi doonaa inay qaybta sare noogu wareegtay oo taa lacagta halkaas ay noogu wada wareegtay. Kadibna halkanna eber ayay noqotay. Marka haddii aan ku idhaahdo hadda kadib Tronkaaga iisoo dir, oo aan ku idhaahdo qaybta Payeerkaaga Tronka iisoo dir, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna si aan lacagta kuugu soo shubo, copy linkigaas ayaad soo odhanaysaa markaad samaysato. Marka haddaba waxaan doonaynaa inaan Perfect Money qaybta afraad.
Perfect Money markaad doonayso, ani hadda kayga hore ayaa ku jira. Halkan ayaad leedahay sign up. Sign up markaad tiraahdo, formkan ayaad buuxbuuxinaysaa. Formkan halkaa koowaad waxaad gelinaysaa account namekaaga. Name ayaad, account name macnaha magacaash aad ku isticmaalayso ama naanaystaada. Halkan name kaaga ayaad gelinaysaa. Halkan magaalada aad joogto, address oo iska beena, countryga aad joogto. Haddii aad Soomaaliya joogto, address yar iska beena, 00252 ayaad ka dhigi kartaa. Haddii aad countryga aad joogto, zip code yar oo 252 ka. Emailkaaga ama Gmailkaaga, Gmail ayaad gelinaysaa. Gmailkaas waa inuu yahay mid shaqaynaya oo code baa markasta lagu soo dirayaa, waa inaad iska hubisaa. Halkan lambarkaaga ayaad gelinaysaa. Halkan account tableka halkan ayaa laga soo saaray isaga.
Personal ayaad iska odhan kartaa. Halkanna labadaas waa muhiim, in Gmailkaaga aad adkaysato iyo inaad passwordkaaga adkaysato. Laba jeer ayaad ku celinaysaa. Marka hadda waan soo buuxbuuxinayaa. Halkanna waxa aad captchahan ayaad gelinaysaa. Captchuhu markasta waa ula socda, captchahan yar ayaad ku qoraysaa. Dhammaan saas ayaad soo buuxbuuxinaysaa. Marka Jiil Xirfad ayaan ku qoray. Halkan Maxaad Murtahay waa magacayga, Hargeysa 252, koodhkii Soomaaliya. Intaas markaa u dhamaystirto, Gmailkaas ayaan geliyey, captchahana waa captchahan. Markaa sign up ayaan leeyahay. Wuxuu ku odhanayaa halkaa code geli. Codekaasi wuxuu ku dhacay Gmailka. Gmailka ayaad gelinaysaa codekaas. Codeka ayaad soo qorayaa. Codeka marka aad soo geliso kadib, codeka wakaas Perfect Moneygii lambarkaas ayaa soo qaadanaysaa markasta oo aad doonayso in Perfect Money lacag lagugu soo diro. Perfect Money aad ayuu yar adag yahay samayskiisa. Haddii aad fahmi weydo, commentiga ayaad noogu dhaafi inaa cashar.
Markaan doonayna haddaba inaan lacagtii Payeerka noogu jirtay oo ah $3.12, waxaan tegaynaa halkan transfer ay ku qoran tahay. Kadib transfer markaan ku dhufano, dhammaan waa kuwan dhammaan cryptoyaasha lacagta lagu sii diran karo. Marka Perfect Money ayaynu nagu soconay, Perfect Money ayaa ku dhufanaa. Kana waa codekii aan ku tusayay ee Perfect Moneyga, mar hore ayaan isticmaalay. Halkan ayuu igu jiraa empty, waa kan, kaas ayaan ku dirsanayaa lacagtayda. Kadib halkan waxaan ku qorayaa lacagta aan gelinayo. Lacagta halkan ayaan gelinaya waa $3.06. Waxaan ku tusi doonaa lacagta laga jaray 0.6. 0.6 markaan geliyo, halkaas sare ayay kasoo boodaysaa inta laga jaray. Marka waad arkaysaa inta laga markaas. Marka halkan ayaan taabanaya, waana qaabka laba, qaabka shanaad ee aan ula sii baxayo Perfect Moneygayga, lacagta ugu sii diranayo. Perfect Moneygayga ayaan tegaya markaas, kadibna waan kasii diranaya. Halkan ayaan ku dhufanayaa, la socdo. Kadib waxaan sii leeyahay confirm. Lacagtaas ma doonaysaa inaan lagugu diro? Oo kaa confirm. Wuxuu leeyahay lacagtaas may bixin, waxaad ka jartaa in yar oo qiimo ah ka jar. Marka qiimo ayaan ka jaraya, adu ilaa 2 senti ilaa 3 senti ayaan ka jaraya. Markaad doonayso haddaba inaad lacag kala baxdo, lacagta hadda waan la baxay. Kadib habkii aan la baxay ayaan ku tusi doonaa. Wakaa notificationka ii soo dhacay, lacag ayaad kala baxday Payeer 3.6. Marka halkaas ayaad ku dhufanaysaa markaad doonaysa inaad kala sii baxdo. Kadib halkan Perfect Money ayaad ku dhufanaysaa. Kadib Perfect Money marka aad ku dhufato, halkan Perfect Moneygaagii ayaad soo qoranaysaa. Kadibna halkan ayaad gelinaysaa lacagta aad la baxayso inta ay tahay kolba. Halkaas ayuu soo dhigayaa. Kadib waxaad sii taabanaysaa halkan transfer ay ku qoran tahay, confirm. Waaba intaas ayaad samaynaysaa insha Allah.
Wakaa Perfect Moneygeeni ka bilaabmayey ee markii hore ay tusay isagoo maran. Wakaas waxaa ku jira $3.27, lacag ayaa kusii jirtay. Marka waxaan doonayaa hadda kadib, intaa kadibna inaan Amana Exchange kula sii baxo, sidaana aan lacagteedii ugu sii dhigto sim cardkayga. Markaad haddaba dooneyso in ay lacagta kugu jirto Perfect Money ee lacagtaasi kugu jirto ee aad dooneyso inaad haddaba lacagtaasi lasii baxdo, waxaad lasoo degisaa applicationka la yidhaahdo Amano Exchange. Sidee ayaa loo sameeyaa Amano Exchange? Ay markaad sameyso, sidee ayaa loo sameeyaa Amano Exchange? KuCoin waa applicationka saddexaad ee Sweat Walletkaaga aad lacagta kaga saaranayso. KuCoin markaa waddanka kama shaqeyso. Marka haddii wuxuu u baahan yahay, haddii aan gudaheeda galo, KuCoin waxaa ku jira dhammaan cryptaha adduunka oo dhan, Bitcoin, TRX, dhammaan ayaa ku jirta. Halkan ayaad ka eegeysaa Sweat Walletka. Suuqa hadda wuxuu ka marayaa 16,000, hoos ay wuxuu ku jiraa kaalinta ugu dambeysa. Bitcoin ayaa ugu sareysa. Dhammaan cryptayaasha dunida oo dhan waa kaas. Markaas marka isagu wuxuu kaaga baahan yahay verification, passport waddan kale ayuu kaaga baahan yahay. Taas awgeed haddii aanaad awoodeyn, lacagtaada waad soo dirsan kartaa, waana lagu sarifayaa. Markaad doonaysa haddaba in lacag aad soo dirato oo lagu sarifo, la soo xidhiidho, waxaad tegeysaa Chromeka. Chromeka marka aad tagto, waxaad ku dhufanaysaa Google ayaad halkaa ku qoreysaa. Kadib Googlaha markaad booqato, waxaad halkan ku qoreysaa xirfadcity.com, .comtana waad raacinaysaa. Kadib saan u qoray ayaad u qoreysaa. Kadib kan koowaad ayaad tegeysaa. Kadib markaad ku dhufato, uu saa usoo kaco, waxaad nagala soo xidhiidhaysaa oo aad booqanaysaa WhatsAppkan halkan sare saaran shaashadan.
WhatsAppka halkan saaran ayaad nagala soo xiriiraysaa. WhatsAppkan ayaad gujinaysaa marka aad doonayso in lacag Sweat Wallet aad soo dirsato oo aad KuCoin lagugu diro. KuCoin kadib waxaa lagu soo sheegayaa koodhka KuCoinka ee lacagta aad noogu soo dirso. Kadibna annaga ayaa kusoo saarayna, kuguna soo dirayna lacagtaada Golis. Lacagtaada Golis iyo Telesom iyo eDahab iyo dhammaan Hormuud, shirkadaha aad isticmaasho ama simcardka aad isticmaasho. Website-kan haddii aan sii faahfaahiyo, halkan ayaad furaysaa. Kadib halkan marka aad furto, halkan bloggers ayaad ka helaysaa aad akhrisato. Halkanna Somali books, dhammaan Somali books, book PDF ah ayaa kugu jira. Dhammaan buugtaas ayaad akhrisanaysaa haddii aad u baahan tahay. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufato, halkan ayaad wakaa dhammaan buugag ayuu kuusoo dhigaya. Halkan ayaad kala degeysaa dhammaan buugaad u baahataba, hoostiisa ayaad kala degeysaa. Halkaa download PDF ay ku qoran tahay. Dhammaan buugaag kalena waanu soo gelinaa insha Allah. Halkana waxa aad ka akhrisanaysaa bloggers, qoraallo ku saabsan sida internetka looga shaqaysto. Soo boodaysaa, san ayuu kugu soo baxaya. Kadib halkan ayaad noo taabanaysaa accept. KuCoin wuxuu kaaga baahanyaa inaad verificate tiraahdo oo aad saa u verify garayso. Wadanka Soomaaliya lagama ogola. Maniga ayaad kasii diraysaa, Amaana ayaad tegeysaa. Haddaba sida Amaana loo sameeyaa? Exchange waxaad kala soo degeysaa Play Store-ka ama App Store-ka, labadaba waad ka helaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa keliya lambarkaaga. Lambarkaaga ayaad gelinaysaa ah kasaadka aad ku isticmaasho si lacagta loogu soo diro. Kadib lambarkayga waa kaa, halka lambarkayga ayaan soo geliyay. Koodhka wuxuu kugu soo dhacayaa qeybta message-ka ee lambarkaaga ama halka saadka aad ka eegto. Soo kacaya. Marka koowaad saas ayuu maran yahay. Lacag baynu soo dhigi doonaa, zero tahay. Kadib lacag ayaan soo dhiganaa. Marka waxaad tegeysaa halkan eberka saad lacag soo dhigato, lacag dhigasha ayaad tegeysaa. Lacag dhigasho markaad tagto, waxaad leedahay select payment. Paymentka ayaad dooranaysaa, Perfect Money ayaa ka dooranaysaa. Kadib markaad ka doorato, process ayaad leedahay. Kadib process markaad tiraahdo, halkan waxaad soo gelinaysaa koodhka. Koodhka waa kee? Waa kan. Perfect Moneyga ayaad soo gelinaysaa. Kadib Perfect Money kan weeyi lacagta ku jirto, intan ayaad soo qoraysaa. Marka anigu waan soo qoray. Kadib waxaan gelinayaa halkan sare. Xagga sare markaad geliso, waxaad lacagtii ee ku jirtay Perfect Moneyga ayaad soo eegaysaa. Waxaad leedahay $3 kasoo saar, inta kale iskaga kaalay, maadaama isaguna waxa uu goynayo. Kadib intaa kale waa iskaga imanayaa, saas ayaan odhanayaa. Kadib waxaan leeyahay lacagta kasoo saar. Maan ka saara ayuu yidhi, oo fee wax feeyana kaama soo goynayo inta aan kaaga soo saarayo. Marka san xaashadan usoo baxdo, waxaad tegeysaa halkan make payment ay ku qoran tahay. Make payment markaad tiraahdo, halkan waxaad gelinaysaa.
Kadib markaan geliyo, waxaan taabanayaa payment proof. Kadib markaan saa u geliyo, wuxuu leeyahay Gmailka aad ku samaysatay ayaa koodh lagugu diray. Koodhkaas ayaad soo gelinayaa. Koodhkii waa iga soo qoray koodhkii. Marka koodhka continue ayaan si leeyahay. Kadibna halkan ayaan taabanayaa confirm payment ay ku qoran tahay. Kadib halkan ayaan continue si leeyahay. Continue markaan idhaahdo, lacagtii waxay ku dhacaysaa Amaana Exchange ay lacagtii soo gelaysaa. Taa $3 ayaa soo galay. Marka Amaano lacagtaas soo gasho, $3da, waxaan kusii diranayaa lacag bixid. Lacag la bixid ayaan tegayaa. Kadib lacagta select payment ayaan leeyahay. Waxaa Sahal EVC Plus, EVC Plus serviceka iyo Telesom Perfect Money wanaaga. Meesha aad doonaysa ayaad lacagtaada geysan kartaa. Telesom baan markaa ku dhufanayaa. Process ayaan leeyahay. Markayga oo kaas ah Telesomtayda waxaan gelinayaa $3 ayaan gelinayaa oo ku jirta $3da. Markaa iyagu waxay goosanayaan halkan ay ku sheegi karaan. Marka waxaa soo baxay lacagta, waxaa iga go'ay 30 centi ayaa iga go'ay. Yes ayaan leeyahay. Lacagtaas waxa ay geli doontaa akoonkayga. Magacayga waan qarinayaa, halkaas sare ayuu saaran yahay, laakiin hadhow idima tusayo lacagta, laakiin inta laiga goynaya ayaan tusaya. Yes ayaan leeyahay. Kadib lacagtii waa kaa, eber eber ayay noqotay lacagteyda. Waa inaan hadda ka eegta Zaadkeyga. Lacagtii sidaas ayay Zaadkeyga kusoo gashay. Waxaa soo galay $2 iyo 78 centi. Screenshot ayaan iga soo qaaday, wataas. Lambarka la iga soo dirayna waa lambarka.
Casharkan waxa uu ku saabsanaa Sweat Wallet, sida lacag loogala baxo Sweatcoinka. Sidaa horta marka hore waad lugeynaysaa. Kadibna markaad lugeyso, halkan ayay coinsku kusoo gelaysaa Sweat Walletka. Linkii ayaan kuusoo diray, linkigaas ayaad walletka kala baxaysaa.
Casharkan cashar ka horeeyay ayaa jira, casharkaas ayaa daawan kartaa haddii aad u baahan tahay sida lacagta loo dirsado. Casharkuna waa kan. KuCoin ayaad samaysan kartaa haddii aad KuCoin awoodi weydo oo aad samaysan kari weydo. Payeer laftiisa wuxuu kaaga baahan yahay verification. Perfect Money isaga laftiisa wuxuu kaaga baahan yahay verification. Marka intaba aniga ayaa ku haya. Kadib waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarkan kuu sheegay, website-ka xirfadcity.com. Amani Exchange way iska fududahay, iyadoo la samaysan kartaa. Wadanka Soomaaliya ayaa laga leeyahay. Casharkaas intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si asxaab badan oo walaalaha uga faa'iidaystaan, like saar, commentigana nagula wadaag wixii aad fahmi weydo si aan uga soo sameyno cashar. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa website-kaas. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaa ood kusoo beeri kartaa isagana Telegramkayga halkaa hoose yaala, halkaasaan soo gelino isagana casharo taxanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.